Asalaamu calaykum dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamij deg deg oo idiin soo daynaysa shabakada Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Ibraahim Caydiid, oon kala hadalay qodobo ay ka mid yihiin: 1, ciidamadii dhowaan soo gadooday iyo sababta ka liftay; 2, ismaandhaafka weli dhex taagan beelaha wadadega gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaaladii oon ilaa imika la xallin; iyo ugu dambayn doorka ay madax dhaqmeedka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyihiin xaaladaha maanta ka taagan dalkeenna, khilaafyada, isqabqabsiga iyo ismaandhaafka, iyo kaalinta ay ku leeyihiin hoggaanka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo dhalisay firaaqa kaalinta dowladda iyo sharciga ay maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dareemayaan. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka. Gudoomiye Ibraahim Caydiid, kusoo dhowo barnaamijka Blueprint.
Waan dhowahay Cabdifataax Qalinow, waana ku salaamayaa adiga iyo cidda kastoo warkeenu gaadho ina dhegaysata. Waana isku dayi doona wixii aad su-aala haysad inaan ka jawaabo haddii Alla idhaah.
Ibraahim Caydiid, oo arrinta ugu weyn ee maanta ka taagan dalkeenii hooyey Jamhuuriyadda Somaliland waa arrinta ciidamadan gadooday ee ka soo kacay xeradoodii, taasoo arrin aad ugu cusuba Jamhuuriyadda Somaliland. Bal maxaad arrintaa xog ka haysaa?
Cabdifataax Qalinow, waa arrin Somaliland ugub ku ah, weligeedna aan ka dhicin dhowr iyo soddonkaa sannadoodii jirtay. Maraaxil ka adag baa lasoo maray oo Somaliland soo martay. 90 dhowr iyo sagaashankii waxay soo martay dagaallo sokeeye, dhowr iyo maxay dhowaanna waxay soo martay dagaaladii bariga laynaga soo qaaday ee Soomaaliya o dham inagu soo qaaday. Maraaxil kaa badan inaynu soo marray may dhicin xaaladdan oo kale. Xukuumaddan inay fashilantay waxaa caddayn oo ah iyadoon dagaalba ku dhicin weli oo aan xabadiba dhicin oo buuq yare ka dhacay galbeedka ayaa durba, ma garanaysaa, ay arrimaha dee inagu waaweyni soo baxeen. Waxaana muuqatay inay maamulkii la hanan waayey oo farsamo xumo badani jirto oo ciidankaasi dayaca ugu weyni uu yahay maamul xumo. Marka runtii qof kastoo reer Somaliland uu ka naxay arrintaa, waana arrin inagu cusub. 100 iyo something ninoo ciidan ah oo weliba isku hayba oo cadhoodo amar diidad sameeyey waa inoo kow, waana arrin xanuun iyo feeras ciidamadii qaranka inaga galay weeyaan. Sababtana waxaa leh ayaan odhan karaa maxay xukuumadda oo ay taladii ka baahday oo faashil arrinteedu tahay.
Ibraahim, maxay tahay sababta kaliftay gadoodka ciidamada?
Cabdifataaxo, waxaan ku qiimeynayaa sababta xaalad ka dhacday ama ka jirtay xerada ay joogeen inamada askarta ah waa qodob. Niman dhiil ay dowladdu la gashay oo isku xidhnaayeen ciidamadan oo ayaguna ku jira meesha waa laba. Dhammaan waxa meesha ka dhacayna wuxuunba sababtu ay ku arooreysaa maamul xumo xukuumadda ah ama sidii loo maamulayay dee ciidankana qaldanayd. Haddaan ku horeeyo xaaladda ka jirtay xerada ay ka yimaadeen inamadana, xerada ay ka yimaadeen waxay ahayd niman dee dhiboo ku jira muddo badan oo dee shaqo adag ku jira oo cusub oo fresh ah. Markii ay buuqani ka dhacay meesha lagu yidhaahdo Boorame, dad baa ku dhintay, ciidamadana qaybo ka mida la geeyey meesha. Markii dadku dhinteen, sida wararka aan ku helayo, rag ciidamadan ka mid ah Gorayacawl joogay oo deegaanka Boorame u dhashay ayaa loo tirinaya ama loo tuhunsan yahay inay kuwii dhexda u galan yihiin, maxayday, ergadii ama nimankii ciidanka ahaa ee la socday odayaashii ku socday Boorame ee dhowrka ahaa ee dhintay. Marka dhagahadal la leeyahay nimankan ciidanka ee Gorayacawl joogay ee Habar Jeclo ayaa ragga laayay iyo meeshuu nolosheedu adkayd oo xitaa chargerka markuu ninku telefoonka charger garaysanayo 10,000 baa laga qaadaba lagu yiri oo shilino Somaliland. Yacni xaalad adag oo jirtay iyo dhagahadal iyo nimankii oo dee dareemaya galti oo laga dhigayabaa niman reer Boorama laayay, ayaguna u arkaba nimankii maxay day ciidamadii kale ee inamadii Habar Jeclo ee ciidankaa ku laayay meesha inay ayaguna dhinaca deegaanka ka tirsan yihiin ama xeradoodaba ay ka tegeen. Tuhuna noocaasi way dhaceen oo kala shaki ah oo inamadii dee ciidanka qaranka wada ahaa oo dee shaki kala dhex galay waa qodob. Xaaladda meeshuu adkayd iyo niman dhiilarisa oo xukuumaddu dhiil la gashay markii hore, inamadana ay isku xidhnaayeen, intaasoo iswehelisay ayay sababtu noqonaysa meesha ay kaga soo baxeen. Marka nimanka dhiilariskaana waan sheegay oo cajaradii horena waan ku sheegay alxaqiiqa, Buur Madow baa ka mida, Biindhaa ka mida, oo markii hore ciidanka maxay uu 25 August soo liicayna raggii badbaadiyey ahaa ee hantidooda iyo ku badbaadiyey.
Markan dambe ee maxay madaniga raggii maalgeliyey madaniga ee isdifaaca madanigaas dee qaybta lixaadna ka qaatay ka mid ahaa. Markii dambe la waa la qaramaynayaana, raggii markii ciidanka la qaramayn kari waayo loo soo maray dhiilasha lala galay ayuu ahaa. Markaa dhiilashii lala galayna waa lagaga baxay. Qaadkiina wuxuu tirsanayaa in xitaa maxayday iska daa dhiilkii lala galayoo in qaadkiina la siiyey nin Cabdiraxmaan reerkooda ah, madaxweynaha ayuu tirsanaya. Marka raggaa wax tirsanayna meesha kama maqan badhno oo way ku jiraan. Adigu waxay kusoo arooraysaa un maamul xumo iyo ciidankiiyo dilaalid iyo malaalid iyo dhiilal dhex galeen iyo dee xaalado iyo niman dee isku wada reero oo meel lagu wada hayaana. Dee waa iyana arrin adagoo maamul xumo ah in dee ciidanka laysku qaybiyaabay ahayd oo cid walba uu yeesho oo laysku dhex daro. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday farsamo xumo iyo maamul xumo ah ayaa ciidankaas sabab noqday gadoodkiisa. Mana arrin naguguba oo weligeed dhicin intay dagaaladu jireen.
Ibraahimow, balan su-aal kale ku weydiiyo. Ismaandhaafkii reeraha gobollada galbeedka wada deganaa iyo xukuumaddu muxuu ku dambeeyey? Miyaa la isfahmay mise weli dhibaatada halkii bay taagan tahay?
Cabdifataaxow, anigu waxaan qabaa in weli dhibka taagan yahay. Xukuumadduna way hakisay uune been bay sheegaysaa inay joojin buugga Xeer Ciise in la ugu qabto Saylac. Ballankii ay Cumar in Cumar Geelle siiyey oo ay ku dhexdhexaadiyey oo inoo sheegay ugaaska Ciisuhu ayuunbaa weli socda. Markii buuqu yimi iyo culayska iyo dhimashadu ayuunbay hakini dhacdaye. Amarku waa kii hore, weliba xeerkii in lagu qabto dowladduna way ogoshahay, Jabuutina way isla ogolyihiin, saas laysku ogyahay. Cidda been loo sheegaya waa shacabka Somaliland iyo haddii Alla kuu roon yahay qolada Gadabursi iyo culayskii yimi iyo dhimashadii unbaa dee sababtay in la hakintane. Marnaba xukuumadda kumay talagelin la hakiyo. Arrintuna xaggeeda kama socotay, waxay ka socotaa xagga Jabuuti oo awoodda ugu sarreysa iyo amarka ugu sarreeya Jabuuti baa leh. Marka Jabuutina waxay ka leedahay danbay ka leedahay. Buuggani waa buug dan laga leeyahay iyo dee arrin kicineed oo maxay dowladda dabada ka riixayaan. Marka weli mashaakilka wuu taagan yahay galbeedku. Waxaa laakiin mashaakilka galbeedka iyo dowladuhu inagu wadaan dee aan garanaysaa aan uga warwarsanayba, dee iyadoon dagaalba dhicin bay dowladdeena jabtay oo xukuumaddeena jabtay oo hanan kari weyday, ciidamadeena maamuli kari weyday oo gadoodayaan oo dadkeedii ay leynaysaa oo ay dhibi dhacaysa oo ay wax manage garayn kari la'day. Marka xukuumad iyadoon dagaalba dhicin taladu ka baahday, bal maxaad u malaynaysaa iyadoo dagaal qabsado? Intii dagaal lagu socday berigii dhaweeytay bariga intaa in leeg hadduu ku socon lahaa iyada ma tahay mid caqligaa ay ku manage garaynaysa dalka ama ay ku dagaalami karaysa ama wax ku difaaci karaysa leh? Ilama aha. Iyadoo waxbaba dhicin ayay faashil tahay, maxaad malan iyadoo wax ku dhacaana? Marka waxay u baahan tahay in tala qaran la isugu yimaado oo nimankan dalka aan lagu daawan, ayagoo banaankaa joogo oo smooth ah oon mucaarad jirin oon waxba jirin ayay dalkoodii maamuli kari laayiin oo hanan kari laayiin. Oo taariikhda markii koowaad ay noqotay in ciidamada Somaliland ay mushahar iyo lacag ayagoo ka dagaalamaya ay mudaharaado ka dhigaan laba goor Hargeysa, ay gadoodaan oo ay boqolaal iyo samti gadoodaan. Waa taariikhda may dhicin weli intaynu jirnay. Marka iyadoo xaalado dagaal aynu ku jirno ayaan marxaladan oo kala dhicin, iyadoo maanta aan dagaalbayna qabsan. Marka sidaa tahayna maamul xumaa jirta, dalkana laguma eegi kara nimanka maanta maamulka inoo haya lacagta isku eryanaya ee dalkii dayacay ee durba dee qarribay wax badan. Marka waxaan leeyahay arrintaani mid ka daran dhicin, aanu isugu nimaado talo, talaa la isugu yimaado.
Ibraahim Caydiidow, ma la odhan karaa xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa soo gaabinayaba hoggaan dhaqmeedkan dalkii la maamulaya?
Cabdifataaxow, hoggaanka dhaqanka ma ahee, waxa cimrigeeda soo gaabinaya waa talo xumo. Odayaashanna dee meel ma wada galaan xukuumaddii odayaal. Intii beriga hore la socotay ayuunbay sidii u wataan. Intii dalka laga ilaalin jiranba dowladu dowlad waliba xidhi jirtayna dee waa kuwa u talinaya. Buurmadow oo kale dowlad aan xidhayn ma jirto. Waxa lagu xidhayayna waxay ahayd dee waxaa shaqadiisa ahayn buu gelayay oo dee dembi ah ayuu qaranka ka gelayay oo shaqadii dowladnimadu dee ka hor imanayay. Iminkana tii unbay isaga iyo kuwa kaleba dee wadaan, isaga iyo kuwa kaleba tii unbay wadaan xukuumadda. Laakiin cid walba wax kastoo dhacaba dee dhakada loo saaraya sabab u ah. Xukuumadda markay kuwii gudaheena joogay Somalilandta, dee Buurmadow waaba Somalilandare, kuwii Somalilandta ka baxsanaa ayaaba u yeedhanaysa. Nimanka Garaad Kulmiye u yeedhanaya oo dagaal inagu wada ayaad ma garanaysaa wax kale ka sugaysaa. Buurmadow dalkaabuu leeyahy oo dalkaabuu leeyahy, waa nin dal kale. Garaad Kulmiye xaguu inoo soo maray? Meesha Garaad Kulmiye ka talinayo ayaad naf ka sugaysaa. Meeshan waxaa cimrigeeda soo gaabanaya waa taloxumo. Taloxumadana nimankan xukuumadda sheeganaya Ayaan haddii Alla kuu roon yahay taladaba ehel u ahayn. Waa kuwa Gadar soo dejiyey imika meeshii ee safaaradda u furaya. Safaaradda Gadarna dee dekadayna noo dhisi mayso, waddooyinna inoo samayn maysee, wixii Laascaanood ka dhici jirin baa ka dhici doona Somaliland. Afka inta laysu duubto ayuubaa madaxa layska wada toogan doona. Wixii Fahad iyo ay ka wadeen Xamar iyo meeshiisan lacagta ka soo qaata ayuunbaa laynagu bilaabayaa. Albaaba inaga oodnaa un bay nagu fureen. Marka waddanka sidii loo kala kaxayn lahaa dadkan ee laysaga wada hor keeni lahaa ayaa laga shaqaynaya. Iyadana sabab u ah maaha doqoniima ma hayso, waa balaan iyo qorshe lagu wada socdo oo Xamar nagaga yimi. Ninka gaariga inagu wadaa dee waa Jaamac Gaabuusha, waa Fahadkan iyo Gadartan iyo waxaanaynu garan la'nay iyo Walaweyntan iyo Nisadan iyo waxaan oo dhan isagaa wata, isagaana waddanka madaxweyne ka ah. Marka waa balaan laynagu talagalay ayaan odhan karaa, oo waddanka lagu baabinayo in lagu horumariyo aan la rabin. Somaliland dariiqii waa ka leexatay, been baana laynoo sheegaya. Cira maalinta horena December baan idiin keenayaa buu nagu yidhi ictiraafka. Maantana wuxuu inooga sheekeynaya haddii Alla kuu roon yahay shidaal. Shidaalkana iyagaa joojiyey, shirkadda iyadoo qodaysa. Nimankii waraaqaa uu qoray yidhi meesha dagaallaa ka socda ka baxa ayagay ahaayeen. Marka nimankani waa daalimiin khaayimiina oo dalkoodii khaayimay, oo in ma garanaysaa dalkan ay dib u celiyaan doonaya, oo inay madaxa suukan xidhaan doonaya. Waxana kama aha ma garanaysaa caqliyaraane, waa ka badheedh, rag badheedhaya steerinkii noo qabtay oo Ciro u haya.
Dhagaystayaalkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan Ibraahim Caydiid oon ka wada hadalay arrimo ay ka mid yihiin ciidamadii dhowaan gadooday iyo sababta kaliftay, ismaandhaafyada weli dhex taagan beelaha degan gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo ugu dambeyn doorka ay madax dhaqameedku ku leeyihiin hogaaminta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo firaaqa maanta ka muuqda dowladda iyo sharciga. Dhegaystayaal, liked iyo commentka iyo subscribe-ka noo kordhiya, barnaamijkana share gareeya. Mar labaad magacaygu waa Cabdifataax Qalale, waxaad dhegaysanaysaan shabakadda Blueprint. Waa inooyo kulan dambe.